Dembiile eedaysana wuu ka tegey. Waa fal eedaysanaa basaasnimaha oo ay soo dirsatay Somaliland, u soo dirtay Khaatumo inay xogteeda iyo xaaladeeda wax ka ogaado.
Waa laba eedeysane oo dhowaan ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo howlgallo gaar ah ka sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa xubnahan laga soo dhex saaray islamarkaana iyaga si gaar ah looga maxkamadeynayaa xubno lagu soo qabtay dagaalka dhankaas iyo marka la fiiriyo xaq u dirirka SSC ciidamada SNM ee naflacaariga ah ee kula jira lasoo qabtay. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa dagaalada waxay ku qabteen xubno dhaawacaya, sidoo kale kuwo iyaga oo nool nool gacanta lagu dhigay, waxaana si toosa ay ugu muuqdaan in ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya sida ay u kala fogaadeen naflacaariga SNM iyo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Dhalinyarada waxaa hayb ahaan ay ka agdhow yihiin deegaanada Dhulbahante, waxaana laga soo diray magaalada Hargeysa. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana u adeegsanayay qaab basaasnimo, iyadoo si weyn dhinacyadani ay ugu loolameen howlaha hortibinta ule horyaala iyo sidoo kale tallaabooyinka aan indhaha laga qarsan karin ee dul hoganaya. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa dhalinyaradan la shaqaynaysay ugu dambeyn laga soo qabtay xubno muhiim ah oo dhalinyaro ah, halka sidoo kale gacanta lagu soo dhigay xubno ka tirsan kuwa naflacaariga u ahaa qandaraaslayaasha calooshadu shaqaystayaasha ah ee sida tooska ah basaasnimada ugaga shaqaynaya. Arrinta ayaana waxay u muuqataa inay ka dhigan tahay in si toosa loo soo afjaray wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqoodii iyo tillaabooyinkoodii kala duwana, islamarkaana lama huraan ay noqonayso in la meel mariyo dhammaanba go'aanada iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM si walba ayay u jabeen marka la fiiriyo go'aanada ay dhinacyada xaqudirarku qaateen iyo sidoo kale awoodda aan ka gabashada lahayn ee ay soo bandhigeen. Awooddaas ayaana waxay muujinaysaa sida ay ugu xoogan yihiin dhinacyada kale, waxayna sidoo kale bannaanka soo dhigaysaa qaabka ay karti ahaan iyo awoodba ahaanba uga fiican yihiin. Naflacaariga SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, waxaana dhowaan la filayaa sida saraakiishu ay sheegeen in la maxkamadeeyo xubno ka tirsan naflacaariga. Waxaa ku jira xubnaha naflacaariga ah ee sida tooska ah loo maxkamadeynayo kuwo iyaga oo dhaawaca lagu soo qabtay dagaalada, islamarkaana dhaawacyadoodu ay si toos ah u yihiin kuwo meesha ka saaraya inay dagaalka aysan ku jirin, xaqiijinayana inay yihiin dambiilayaal qeyb ka ahaa dhibaatada loo geystay bulshada deegaanada SSC. Waxaa sidoo kale xubnahan ku jira kuwo iyaga oo aan waxba qabin oo caafimaad qaba si toosa gacanta loogu dhigay islamarkaana meesha ku jirta. Arrimaha kale ee iyaguna saameynta leh xilligoodana yimid ayaa waxa ay yihiin in dhinacyadan tillaabooyinka iyo go'aanada ay qaadanayaahi ay ahaayeen kuwo bannaanka soo dhigaya sida ay kala ahaayeen iyo sidoo kale go'aanadoodu qaabka ay u kala duwan yihiin. Maxkamadda SSC Khaatumo oo si toosa uga howl bilowday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo bandhigtay awooddeeda, kartideeda iyo sidoo kale qaabka marka la fiiriyo dhinacyadu ay u kala awood bateen, taasoo muujinaysay islamarkaana bannaanka soo dhigaysay sida awood ahaan iyo karti ahaanba ay u kala tiro badan yihiin, u kala awood badan yihiin. Islamarkaana waxaa maxkamaddu ay qaadaysaa tallaabooyin kale oo wax ku oola dadka la maxkamadayn doono. Waxaa sidoo kale ay saraakiishu xaqiijiyeen in ay ka mid yihiin islamarkaana ay ka mid noqonayaan xubno kale oo ka tirsan dhankaas iyo naflacaariga SNM, kuwaas oo dhowaan laga qabtay aagga Goojacadde. Dhalinyaradu dhinacyo iyo qaybo kala duwan ayay isugu jiraan. Qaybo waxaa la qabtay iyaga oo si toos ah u doonaya inay u baxsadaan, kuwa iyagoo sahana ayaa la qabtay, kuwana iyaga oo baxsada ayaa siyaabo kala duwan loo qabtay. Waxaa ku jira dhalinyaro ay Muuse Biixi qaraabo dhow yihiin, isku jifo hoosena yihiin. Waxaa sidoo kale ku jira dhalinyaro ilaa 5 gaaraysay oo 4 ka mid ah ay Habar Jeclo ahaayeen oo laga qabtay aagga bari ee saldhigga Goojacadde. Waxaana la filayaa dadkan gacanta lagu hayo in dhammaantood ay sidaan oo kale maxkamadda u maraan, maxkamaduhuna ay go'aano kala duwan ka soo saaraan. Arrimahaas ayaana waxay ka dhigan yihiin in ay si toos ah u qaadanayaan go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee la qaadanayo iyo sidoo kale arrimaha wax ku oolka ah ee dhinacyada dul hoganaya. Xaqudirirku waxay si toos ah ugu jiraan xiliyadoodii ugu fiicnaa, waxayna qaadanayaan maalmahoodii ugu quruxda badnaa iyo sidoo kale waqtiyadoodii ugu wanaagsanaa, taasoo muujinaysa in xaqudirirku tallaabo walbo ay qaataan ay tahay mid si toos ah ay usoo dhaweynayaan, islamarkaana faa'iidooyin kala duwan uga helayaan. Dadkooda iyo deegaanadooda ayay difaacanayaan, waxayna si toos ah ugu muuqdaan inay ku jiraan xiliyadoodii ugu xumaa iyo sidoo kale waqtiyadoodii ugu liitay. Naflacaariga SNM maalmuhu waa ay kusii xumaanayaan, gudaha Hargeysa ayaa la isku haystaa, dhinacyadu way hub aruursanayaan, waxaana si toos ah ay ugu muuqataa in jifada Garxajis ee beesha Isaaq ay markan hubkeeda qaadanayso, ayna doonayso in ay difaacato kalmadaxeedkeeda, islamarkaana ay si toos ah u caddeyso inay tahay qayb muhiima oo aan la dhaafi karin oo ka tirsan dhankaas iyo deegaanada ee beesha Isaaq. Waxayse doonayaan Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo guud ahaanba jeegaanta oo isgarabsanaya in ay meel kaga soo wada jeestaan waa Garxajis, islamarkaana ay culays saaraan. Garxajis ayaana waxa u muuqdaa in ay hadda iskaashanayaan, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin si walba oo markan iyagu ay kula wareegi karaan hogaaminta nidaamka ee SNM ay kula wareegaan. Muuse Biixi arrintaas waa u geeri. Sidoo kale ninka dhaxal sugihiisa ah ee doonaya inuu isaga bedelo ee Maxamed Kaahin lagu magacaabo, isna arrintan waa u geeri. Arrimahaas ayaana waxa ay ka dhigan tahay in labadan dhinac, waa Habar Awal oo Muuse Biixi uu hogaaminayo iyo Habar Jeclo oo ninkan isku yaqaana dhaxal sugaha uu hogaaminayo, waxay u muuqataa in ay markan iskaashan doonaan, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah dhankaas iyo marka la fiiriyo Garxajis. Garxajis dhankiisa waxa u muuqdaa inuusan yareysanayn oo isna uu aruursanayo hubkiisa. Dhowaan Habar Awal iyo Habar Yoonis ayaa waxay si toosa isugu farageliyeen, islamarkaana isugu gacan saareen deegaano hoostaga magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana jirtay in deegaanadaas si weyn looga adkaaday Habar Awal. Xitaa iyagoo ay ka garab dagaalamayeen ciidamo ka tirsan naflacaariga SNM ayaa lasoo afjaray, islamarkaana la muujiyey awood yaridooda iyo sidoo kale inaysan lahayn itaal sidaas usii badan. Naflacaariga ayaana si walba u jabay marka la fiiriyo go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaateen. Dhinacyada naflacaariga ayaana waxay ku jireen maalmahoodii ugu fiicnaa iyo sidoo kale waa maalmahoodii ugu xumaa iyo waqtiyadoodii ugu liitay, halka xaqudirarka SSC ay ku jiraan maalmahoodii ugu fiicnaa. Maxkamadayntan hadda bilaabatay waa mid si toosa u socon doonta. Xubno kale oo dheeriya ayaa maxkamadaha maalmaha soo socda lasoo taagi doonaa. Qaybtood ayaa iyagoo dhaawacyo ah oo dhaawacyadoodii ay u duuduuban yihiin lasoo taagi doonaa, islamarkaana laga xisaabin doonaa dhibaatada ay u geysteen dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In xubnaha la maxkamadeeyanaaheen waxay ka dhigan tahay in ay cadaalad toosa helayaan dadka reer SSC, islamarkaana bulshadii la qaxiyey ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale hoos yimaadaana ay si toosa u muujinayaan go'aankooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa guusha xaqudirirka iyo sidoo kale maxkamadahan waxyaabaha ka soo baxay.